Waxay la wareegayaan diyaarad yaroo calanka Soomaaliya ku taal magaalada Hargeysa kasoo degtay. Sidoo kale diyaaradan halkan inoo saaran ee intaasoo sano, 30 sano inoo saaran, basoo calankii Soomaaliya kuma yaalo. Kaaraha magaalada Hargeysa dhex saaran laftiisa calankii Soomaaliya kuma yaalo. Okay, bal haddaba barnaamijka waxaynu yaro faahfaahin doonaa guuldaradii kasoo gaadhay nimankii Majeerteene shalay tolo dagaalka kusoo turtuura ciidanka qaranka, wixii ka dhaawacmay, wixii ka dhimay iyo gaadiidkii laga gubay. Marka horese channelka valowdhe, subscribe, like iyo share, meel fog gaadhsii cadowga Somaliland iyo guud ahaan ciddii Somaliland mar qura ilqaloocan ku eegto oo aynu dharbaax kula saari doono. Okay, marka hore haddaba sidii aad baraha bulshada ku arkayseen, waxaa la wareejinayaa Facebook, YouTube, meel kaste diyaarad calanka Soomaaliya ay ku sawiran tahay oo sidey isimadii ama madax dhaqameedkii ka yimid koonfurta Soomaaliya u socday heshiiska inay nabad ka dhaliyaan magaalada Laascaanood. Okay, haddaba maxay tahay diyaaradani? Sidee bay suurtagal u tahay markaa in calanka Soomaaliya ay lala yimaado? Okay, anigu taasi waxaan u arkaa in aanay wax dhibi ku jirin, sababtoo ah calan Soomaaliya lama diidana, marana lama diidan, marana mabda ma jirte. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay calan, waxay leedahay ciidan u gaara, waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay dhammaan astaamihii qarannimo ee astaantii calankii ciidanka qaranka, kii booliiska, kii asluubta iyo dhammaan calanka calamo fara badan oo astaamaha qaranka iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland saddexda midab leh. Sidoo kale maro mabda ma bedeshay, mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland waa gooni isu taag. Waa tii loo codeeyey 2001-dii, dastuurka Somaliland ay ku qoran tahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo gooni isutaaggeegu waa muqadas. Haddaba diyaaradii uu Cawil Cilmi Cabdalla saaray intaasoo sano ka hor oo 20 sano in ku dhow inoo saarnayd magaalada Hargeysa dhexdeeda, waxaa ku sawiran calanka Soomaaliya. Ma calankan Soomaaliya la diidan yaho laleeyahay maba arki karno, oo hadday diyaar wax buluugina dul marana waanu tooganaynaa, cirkana intayadaasaan rajeynaynaa, baddana buluug weeyaanoo dee waanu kasoo guuranaa, mise waa gooni isutaago waxaanu u naqaanaa calankaasi inuu Soomaaliya u yahay ba? Dadkan haddaba imanaya madax dhaqameedkii soo Soomaaliya kama iman, soo Soomaaliya inay ka yimaadaan lama aqbalin, soo niman walaaltinimo oo Soomaaliya eeg abaara ka dhaca Somaliland intay wax u ururisaa la geeyaa iyagoo Somaliland waa walaaltinimada, Soomaalinimadii laguma kala tegin. Dhibaata ka dhacda waa la xallin karaa. Somaliland markii uu suuqii gubtay waa heen, waa kuwii iyaga laftooda soo gurmaday, soo reer Soomaaliya ma ahayn. Haddii laleeyahay Soomaali isma arki karna, dee inta sidaa dhulka la jaro ha la kala gooyo, badda ha lagu soo faruura dee si aynu uba kala gurno. Magaca so na yaan laynaga maqlin, Somaliland lafteeda ha laga guuro, magac kale ha loo bixiyo. Laakiin calanka Soomaaliya dowladda Soomaaliya leh kuugumay imanoo may odhanin waxaanu sidnaa calan Soomaaliya ee aqbale, ee waxay yidhaha annagoo madax dhaqameedkii Soomaaliya ah waxaanu doonaynaa inaanu heshiis arrintaa ka galleen. Nimankii garaadadii waan isa soo aragnoo Laascaanood waanu tagnay, aan idinkuna reer Hargeysiyo reer Somaliland iyo madaxweynaheeda madax dhaqameedkiina aqbala haye baa layidhi. Midna ogsoonow, airport markay noqoto, airport waa goobta keliya lagula leeyahay adduunka, waa meesha keliyata ee lagula leeyahay. Airport waxaa la yidhaahdaa adigu ma lihid keliya, waa goobta adduunka aad ka xidhiidhaan. Cigaal International Airport ha ku yaalla ha lahaato Hargeysa, Somaliland ha lahaato, laakiin waa goobta caalamka laga xidhiidho, diyaaraduhu soo degayaan. Qofka marka fiisaha iyo entryga loogu dhufto ayuu Somaliland arrimaheega gaarka lagu xisaabtamay. Waxaad aragtaa Turkiga oo intaasoo dadii ku dhex xaniban tahay, airportka Dubay oo intaasoo Dubay airportkeegu marka uu qofku ku dhex jiro wuxuu doono sidan karaa, laakiin marka entryga loogu dhufto gala Imaaraadka lagala xisaabtamaya taa. Dowladda Somaliland haddaba baabuurtii iyo madax dhaqameedkii ma ku soo dhaweysay calankii Soomaaliya? Waa maya. Maradii buluugga ahayd ee calankii Soomaaliya iyagoo sita Cigaal International Airport ma ka soo baxeen oo ma ku soo degeen gudihii? Waa maya. Wadadii ay marayeen ma lagu taxay calankii Soomaaliya? Waa maya.
Madax dhaqameedkii reer Somaliland ay la kulmayeen ma iyaguna ma ku xidheen calankii Soomaaliya? Ma laga dambeysiiyey? Waa maya. Diyaaraddu sow airportka kumay koobnayn, dibna umay soo noqon. Haa, wax intaa ku jiro oo la buunbuuniyo oo halkaa yaallaa ma jiro, laakiin waxa dhiig joojin ka dhiganaya, waxa xumad jebin ka dhiganaya nimankii cadowga Somaliland ahaa, CBB da waxa laydhaa ahaa, nimankii ma aragtay nabad iyo nolole intay buunbuuninaya ee raba nimankaa koonfurta Soomaaliya ee la dagaalamaya cadowga Arsenal ee Soomaali cunaha u galay maanta dagaalka kula jira, si looga mashquuliyo arrinta Laascaanood, looga mashquuliyo sheekooyinkan la yidhaahda Irirsamaa. Waxaan buuqaasay rabaan waa barnaamij lagaga rabo in arrimaha bulshada ama barayaasha bulshada iyo warbaahinta oo dhan lagu jeediyo Laascaanood, Somaliland, calan waxaas. Nimankaasaa markaa barnaamijkaasi wada qayb kamida oo Somaliland ka soo jeeda oo la fikira iyaguna sidaa sameeya. Haddaba Somaliland waxa way ka kortay. Beri baa jirtay ay Somaliland ahaan jirtay maxay magaca Soomaaliya totally aan laga maqli jirin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo guud ahaan Somaliland. 2012-kii xilligii dowladdii Siilaanyo, wixii 2010-kii ka dambeeyey dowladdii Siilaanyo xilligaa haysatay waa tii samaysay in wadahadal lala galo Soomaaliya, waayo Soomaaliya ayuu ictiraafku ku xidhan yahay. Eritrea haddaad tagtay, Etoobiya, Jabuuti iyo Maraykan, dee ictiraafku ma hayaan. Runta marka la sheego, ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay shalay toole marka aad adigu u tegaysay ee tegaysay Muqdisho ee calankaaga geynaysay Ingiriiska lama tashan, cidna kalama tashan, adaa geeyey, adaa xoraha. Maanta kala soo noqoshadiina nimankii walaaltinimada aanu shalay ugu geynay malal maanta waynu isku afgaran weynay naga baxa ayaa dhaantaa inaad caalamka la tagtagto. Calankaaga kuma arki karaya iyo kan kale iyo marelig waxaas. Waxa ka fiican iyadoo sidii shalay toole wada hadalka way dowladdii Axmed Siilaanyo u bilowday ee dadku u aqbaleen. Markii hore way ku adkaatay, dowladdani waxay rabtaa Soomaaliya nagu darasaa waxa waar waxaasi waa taa laga soo gudbay. Maanta waa taa ergii wadahadal loo soo magacaabay Somaliland, Cabdikariin Guuleed. Somalilandna waa tan u magacowday Adna. Adna iyo Cabdikariin Guuleed arrintii bay rabaan inay sii wadaan. Kadibna sheekadii Somalilandna waxay la tegaysaa halkaa, Soomaaliyana la tegaysaa halkaa, heshiis cad lagu sameeyo. Dowladda Xasan Sheekhna way ka dabacsan tahay inay Somaliland arrimaheega fudaydiso, sidii dowladdii Farmaajo cadowga u ahayda meel walba isku dayeysay inay ka xidha maaha. Nimanka maanta waxaan buunbuuninayaana waa Farmaajo Group, Nabad iyo Nolol iyo kuwa loo soo dhex marayo Somaliland. Dabcan haddaba intaas waxaa la samayn karaa in laga sii tashado oo siyaasad la ciyaaro, ama ha la Irir Samaaleyn ha la ciyaaro, ama salaadiinta iyo bahasha ha laysku daro. Salaadiintii inaad qanciso, inaad tidhaahdo waar nimankiina dowladda iyo xildhibaanada idin matale iyo waxan ka gasho, in bajad iyo kharashaad ku bixiso, inaad xildhibaanada Soomaaliya ee halkaasi jooga aad kala soo baxdo nidaam inay kuu codeeyaan Somaliland inay go'i karto. Waa inaad siyaasadii bedeshaa oo maamul kasta oo yimaada siyaasad cusub leedahay. Siyaasaddii 30 sano ka hor maanta maaha. Mara yar, diyaarad yar oo calan yar kaga sawiran yahay baa airportka soo degtay. Wax Somaliland lagu eedeeyo ceeb halkaa ku jirta ma aha. Wax Somaliland ay eed ku leedahay oo halkaa yaalaana ma jirto. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole wuxuu galay dagaal. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal foolka foola, hoobiyayaal yar baa lagu soo tuurtuuray iyo suugag yar iyo waxbay soo tuurtuureen. Markii nimankii Majeerteen lasoo canaantay ee garaadkii uu yidhi dagaalkaanu galla iyo tol baanu nahay, waxa ma qabanaysaan, ayay wax yar soo tuurtuureen. Ciidankii qarankuna saasay ugu sii daayeen BM iyo qoryo cajiiba oo markaasi meeshii roob kaga dhigeen oo markaasi yidhaahdeen tolla ila baxso. Nin kastaaba xaggu u jeedo cararay. Sida la sheegay saddex tignika laga gubay. Sidoo kale iyagana waxaa digada iyo damaska laga dhigay ciidankii meesha joogay.
Halkaasi oo 13 ka mid a dhaawac, dhimasho, dhaawacu isagu hadhbeelay, tiro maleh. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba ku caanbaxay guulaha la dhashay, intaasoo sano dagaal ku jiray oo aan gabanin, soo majeestayaasha mar walba waxaan leenahay guuleysta, halkaa kasii wada. War share gareeya, meel fog gaadhsiiya muuqaalkan, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin.